Dowladda Imaaraadka Jamhuuriyadda Carabta. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaago.
19-kii May 2022, dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka waxay u celisay 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo maamulkii Farmaajo ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho 8-dii Abriil 2018-kii. Waa 2 maalmood kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya. Waa 2 maalmood kadib markii Imaaraadka uu u dabaaldegay inuu guuleystay maalgashigii uu ku sameysay doorashadii Soomaaliya ee dhacday 15-kii May 2022. Waa 2 maalmood kadib markii diblomaasiyadda Soomaaliya ay dib ugu laabatay bariga fog ee Jasiiradda Carabta. 9-kii Juun 2022, Imaaraadka ayaa caleema saarka Xasan Sheekh waxa uu usoo diray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddankaas, Sheekh Buud bin Nahyan. 10 maalmood kadib, 19-kii Juun 2022, Xasan Sheekh ayaa Imaaraadka waxuu ku tegay safarkiisii ugu horreysay ee dibadda. 33 isbuuc kadib, 6-dii February 2023-kii, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis military, kaasi oo buuq dhaliyey islamarkaana galka amniga ee Soomaaliya ku wareejiyey Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno.
17 maalmood kadib, 23-kii February 2023-kii, Xasan Sheekh ayaa safarkii labaad oo qarsoodi ah ee socdaalkii afraad guud ahaan ku tegay Imaaraadka Carabta. 18 maalmood kadib, 23-kii Maars 2023-kii, Wasiir Robow ayaa diiday in uu daahfuro mashruuc lagu afurinayo 5000 oo qoys oo ay hirgelin lahayd dowladda Qatar oo xifaadta uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa tusaale u ah jiisnimada diblomaasiyadda Soomaaliya 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay hal sano kusoo wareegtay dib u doorashadiisa, ma wuxuu hirgelinayaa dowladnimo Soomaaliyeed mise dowladda Imaaraat?